Qabsan kara meeshaasi caalamka wax ka shaqeeya ma jiraan. Meeshaa hiblaayo lama qabsan karo. Waxaan kuu sheegayaa iyo qof odhan kara keligay baa guulaysanaya. Haddaad aragto, waa qof aan dagaal waxba ka aqoon, waa qof aan magaraysa xaaladda magaraysa dhici karta aan waxba ka aqoon, waa qof aan caqli lahayn. Haddaad maqasho qof leh meeshaa lagama qaadi karo, ya ninkii Muuse Biixi markuu meesha ciidanka ka soo qaado, ciidanka jooga uu ka soo qaado ee uu saraakiisha ka soo qaado, ma shacabkaa markaa dagaalamaya? Markaa meesha in la qabsado soo ma soo Muuse Biixi Gooja Caddana isagu kamuu shaqaynayan raggaa saraakiisha la qabto isagaa ka shaqeeyey. Wallaahi saraakiisha lagu qabtay Gooja Cadde Muuse Biixi baa ka shaqeeyey. Kuwa waxa weeye Muuse Biixi ciidankiisan yaan la isku hadlayn, yaan la isku hadlayn. Fajida uu Muuse Biixiyo jambalkuu tuurayana anugu waan garanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warga dhartay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, culays baa ku jira labadiinaa boqolba. Shaashadda garaaca maadeeran 100,000 gaadhsiiya. Waad soo wada qabanaya, waad soo wada qabanayaa, warbixintana waad siinayaa. Waana idinka qabtirayaa warbixinta Ceeri Gaabo. Jambalka la tuurayana iska fahma. Jambal Muuse jambal inuu tuuro maahaane wax kale ka shaqayn maayo. Somadka iyo waayo heshiis baa la qortay afarta beelood, Dhulbahantana waa joogaa. Heshiis baa la qortay ah inaan wax dhibaato aanay meeshaa ka dhicin. Arrintaa iyadoo la isku ogiyey ayaa dhalinyaro Maakhir State u dabaaldegaysa oo guri weliba xataa bannaanka kumay dabaaldegayn. Dulmigu ma wanaagsana. Bannaanka kumay dabaaldegayn. Halkay ku dabaaldegayn? Waxay ku dabaaldegayeen guri hoostii, guri hoostii ayay ku dabaaldegayeen. Gurigay hoosta ka soo xidheen, 10 albaab bay ku soo xidheen. Waa maasanta cawrada. Anuu xaqan ka hadlaya, xaqa qofka igu diidowna adigaa dee ku tallaadin, aday kuu taallaa. Shaashadda garaaca. Dhalinyartaa la haysto neo waxa weeye runtaan isu sheegno. Dhalinyartaa la haysto horta yaa xidhay? Maayarkaa xidhay. Maayarkuma xidhan, ina Xaaji Nuur ma xidhan, dadkaas uma xidhna. Dadkaas waxay u xidhan yihiin Muuse Juudaan, Muuse Shaydaan bay u xidhan yihiin. Runta marka laga hadlayo, yaa qafaashay? Yaa gabadha yaa dilay? Gabadh baa la dilay. Wiil baa xabad lagu dhuftay. 120 qof baa la xidhay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin mawli dadka la xidhay Isaaq baa ku jira. Waryaa wax Isaaq la kuma jiraan niyo, anaa runteedii sheegay. Ceergaabo waxaa kusoo duulaya nimankaas, huwan baa kusoo duulaysa, Isaaq oo dhan ha kaca, wax noocaas aaminsiin. Midaan ii sheegay, jambalkan yaa tuuray? Shaashada garaaca, shaashada ilmaadeer garaaca, shaashada garaaca, si wanaagsan u garaaca. Waana mahadsantihin intiina sida fiican u garaacaysa. Way waxa weeye niyow jambalkan Muuse Biixi baa kasoo shaqeeyey magaalada Ceere Gaaba. Niyo markii hore waxba kamay dhici jirin, cid lagu dili jirayna ma jirin. Magaalada waxbaa lagu baran jiray, ganacsi baa ka socday. Dee nimanka naadir waxa weeye markay arkaan iyaguna qof kaloo meelaha maraya, dee iyaguna way xanaaqayaan, way dilayaan. Waa loogi taas. Marka waxa weeye jambalkan waxaa tuuraya waa Muuse. Muuse ayaa jambalka ka shaqaynaya. Marka waxa weeye dhalinyarta 120kaas haddaan la soo dayna, nimankaas waxay sheegeen maadaama magaranaysaayay dhalinyartoodii la hayo, dumar baa ku jira. Weliba waxaa la maqlayaa Madheeraa loo gudbinaya, waxaa loo geynaya baa lagu leeyahay ninkii la odhan jiray muxuu aha, Cabdimudalib Iyo ninkii kale muxuu ahaayey, Jaamac Siyaade, Xildhibaan Faarax. Nimankii baa loo geynaya baa lagu leeyay dhalinyarada. Oo dhalinyaradan ma dagaal baa lagu soo qabtay? War qof halkaa iska maraya inaad iska xidhato wax sharciya ma tahay horta? Waa idinkan caytamaya kuwiinaan qalbadu jabantee. Anu ma waxaad rabtaa markaa inaan Muuse Bixi leefleefo? Oon Muuse Bixi leefleefo, leefleefi maayo dii. Anigu Muuse Bixi leefleefi maayo. Orda suurada igala taga, nacala habartiin ku yaalle. Dulli dulligu dhalay. Niikaad rabtaa, niiko in laydin niikaa rabtaa. Wax soconaya waxaas maaha. Waxa weeye dhalinyartaas la haysto wax dagaala oo ay galeen ma jirto. Calan bay la soo baxeen, calan ay la soo baxeen, guri bay ku xusayeen. Soo madgaran Madheera ayaa lagu wadaa dhalinyartaas, wallaahi Madheera lagu wadaa. Marka waxa weeye magaalada Ceerigaabo markaan idin leeyahay ha laga qaxo, waxa weeye nimanka SSC weerar bay soo wadaan. Weerar afar jiha ayaa la soo wadaa. Dadka waaweyn ee Ceerigaabo jooga waxaan uga digayaa, anigu waan u digaya dadka Ceerigaabo jooga ee waaweyn een socon karayn ee odayaasha ah, meeshaa iskaga soo baxa. Meeshaasi Gooja Cadda labaad baa ayuu Muuse rabaa in laga dhigo, waanay noqonaysaa oo siduu dee isagu rabo ayay noqonaysaa. Waayo habeen walba dad baa lagu dilayaa, dhalinyarada lagu xidhxidhayaa. Muuse Biixi ayaa waxaan wada, inaguna fiirsanaa. Muuse inay la xisaabtanahayd, Muuse Biixi in lagu dhaabahayd dhalinyarta adeer aad ku xidhxidhaysa meesha. Waxa weeye Gabiley baad ka timid, soo daa dhalinyarada, soo daa. Odaygeena Kaahin la leey jambalka, wallaahi waa ogi, wallaahi xalayto waa arkaysa suu qosliyey ina Kaahin jambalka Ceere Gaaba in waayo iyagu waxba kama way degaan, laakiin kuma badna iyagu. Iyagu waxay isleeyihin Ceel Afweyn baa ku badbaadaysaa, Ceel Afweyn ayaa ku badbaadaysaano. Ceel Afweyn ha loo soo qaxo, Ceel Afweyn caasimad ha noqoto. War Ceelaf Weynna waa la iskaga daba imanaya, Ceelaf Weynna waa la iskaga daba imanaya. Soo mad garan? Ma u malaynaysaa haddii Ceer Gaaba laga qaxo in Ceelaf Weynna aad is leedahay caqligaaga Ceel Afweyn baa la iskugu iman doonaa, waxa weeye xaaladda waa la dejin doonaa? Wax degaya ma jiraan, ma fahan niyow? Markaa waxaan anigu idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa xaaladda Ceere Gaabo wallaahi ma fiicna. Sababta aan ugu digaya dadkana waxa weeye, maanta waxa weeye dadkaa Ceere Gaabo jooga dad iska dega weeyaan, dad dagaal iyo waxaas raba may ahayn. Laakiin Muuse Biixi ayaa siduu kolba habeenba meel dab u surayey oo dhalinyaro u qabanayey. Maalin ma dhoweyto hore waxaa la diidaya oo la lahaa calanka lagama dabaaldegi karo. Dabaaldegii way joojiyeen. Warsangeligii magaalada gudaheeda kuma dabaaldegaan, oo ogtiin magaalada gudaheeda Warsangeligu kuma dabaaldegaan. Calanka Khaatuma lagama soo saaro magaalada. Magaalada markii horeba Somaliland baa haysatay, waa run. Markii horeba systemka Muuse ayaa joogay meesha. Systemkii ha joogay dadku macaal sidaa isagoo systemkaasi jooga ayaa haddana dhibaato iyo waxba may rabin. Waxay lahayd meesha ha lagu wada niyo xayaado, meesha ha lagu wada noolaado, cidna yaan la dhibin, qof walba ma garanaysaayey calaa kayfiyati. Ma fahamti? Systemkaa la sheegayaana hadduu doonaha ka jiraba, ma fahamti? System kale oo ma garanaysaay xooga loo ma garanaysaa ka jiray ka Somaliland baa ka shaqaynay meesha. Nimankaas xilal way ka qaban jireen, inkastoo aanay aad aanay dee wax badan ku dirsan jirin, xilal way ka qaban jireen meesha. Soo mad garan? Shaashada garaaca. Marka waxa weeye dhalinyartoodii baa la xidxidhay, dumarkii baa la xidxidhay, xabad baa lala dhacay, waa la dulmiyey, cidhibtaa lagu hayaa, madaxay qaadaanba waxaa leeyahay maya caynkan saas ma samayn karaan. Qofka haddaad dulmido oo dulmido oo haddana ku soo noqoto, libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Qofka waxaad gashato baad ka helaysaa, moogto. Qofka haddaad mar walba xumaan gashato, dee xumaantuun baad ka helaysaa. Horta hadalkaa ma fahmaysaan? War hadalkaa ma fahmaysaan? Macnaha qofka haddaad xumaanuun gashato, xumaanuun haddaad qofka gashato, dee xumaantii baad ka helaysaa. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegayni, anigu Mawliida been idiin sheegi maaye. Meesha adeer iskaga sii qaxaniyo, Ceer Gaaba ka sii qaxaniyo. Weliba Ismaaciil Xaaji Nuur ha ugu horreeya dadka qaxayaniyo, odayaasha waaweyn ha sii qaxan, waayo meeshii waaba la soo weeraraya dii nimankii SSC. Ma waxaad rabtaa meeshan in 500 oo qof haddana la qabto oon beri miidiya soo fadhiisan kari weyno? War ka fitankaa naga xidhna. Muusena wallaahi oo bilaahi jambal buu dhigaya. Muuse waa nadal nadal dhale wey. Markay xabaddu soo bilaabmato ayuu dhowrka ciidana meesha joogu ka soo saaraya. Wuxuu leeyahay ka soo baxa, ka soo baxa, ciidanku ha ka soo baxaan. Ma fahanti? Muuse waa ninka raba in xataa oog la qabsado rabaa. War ninkani doorasho isagu wax kale ma yaqaano, diin kale ma yaqaano. Muuse wuxuu rabaa Kursigaa xunee xaaraantaa inuu ku fadhiyo ayuunbuu rabaa. Bari oo dhan haddii lasoo qabsanayo jambalkiisa, bari oo dhan haddii lasoo qabsanayo, waad soo qaban doonaa. Bari oo dhan haddii lasoo qabsanayo, wax ka galay ma jiraan.